Waa bulshada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyn, ayaa isku xilqaamay inay dhistaan ama ay dayac tiraan garoonka Ugaas Khaliif Airport ee degmada Beledweyne, iyadoo ay ka timid in la dayac tiro xiritaan ay xireen wafdi caalami ah oo soo gaaray 3dii bishii, injineero ka socda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. 4ta bishana waxaa yimid wasiiro dowladda federaalka ee wasiirka duulista iyo wasiirka duulista Hirshabeelle ee sidoo kale isla socda wafdigaas, iyo annagoo maamulka ah kormeer aan ku sameynay. Waxayna soo baxday in garoonkaas uu burbursan yahay, diyaaradna aysan ku degi karin. Sidaas darteed waxaan abaabulnay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, annagoo dhiirigelin aan ka helayno wasaaradahaas. Dayactirkan sidaasaan ku bilaabnay.
Maxaa hadda howlow ka socota?
Garoonkii shalay galabkii gelinkii dambe shalay ayaan helnay company si volunteer ku bilaabay shaqada, annaga oo ka maamul ahaana aan garab istaagno hay-adaha iyo dhammaan dowladda federaalkana ay garab istaagaan. Wuuna naga qaatay companiga Style Construction, sidaasoona shaqadii oo xowli ku socota maanta.
Waa tahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa tahay ee dhanka maamulka iyo maaliyadda, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Maxaa hadda keenay airportka in shaqadan laga bilaabo oo baahiya oo ka jiray markii hore?
Garoonkan wuxuu waa garoon garoomada wuxuu kamid yahay sideedii gobol ee Soomaaliya kamid yahay. Mausan helin in si saxa loo dhiso. Dowladihii soo maray Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adihii caalamiga kama helin in xuquuqaadkii saxda ah ay heleen sideedii gobol ee Soomaaliya. Waxaa keentay burbur soo gaaray halka ay caga dhigata diyaaradda.
Waa gartay. Hadda meesha ugu daran ee shaqooyinka laga qabanayo xaggee u badan yihiin?
Waa dhammaantiis, waa dhammaantiis. Waxa shaqada laga qabayo garoonka waa dhammaantiis, waxaana ugu daran halka diyaaradda ay ku cararta.
Waa gartay. Marka maamulka oo kaashanaya wasaaradda dhexe ee dowladdan federaalka iyo tan Hirshabeelle, doorarkooda muxuu yahay? Shirkadda iyo dadka bulshada iyana doorarkooda muxuu yahay? Markaad halkaas si kooban noogu sharaxdo.
Wasaaradahaas waxaan ka helnay dhiirigelin in aan shaqada bilowno, ayagana ay kaabi doonaan shaqooyinka marka annaga aan isku xilqaadno. Laakiin hadda shaqada waxaa bilaabay kambanigaas Stahil oo qalabkaas isaga uu leeyahay uu keenay mashiinadaas iyo waxaas, maamulkana uu garab istaagay. Waxaana bilownay in garoonka bulshada iyo shaqaalaha ka jira gobolka Hiiraan iyo dhalinyarada iyo haweenka qolaba maalin ay tagta soona dayactirta.
Waa gartay. Ilaa goormo ayuu maamulka ugu talagalay hawshan dib u dhiska loogu sameynaya airportka Beledweyne inay socoto?
Waxaan rabnaa in week ama ugu yaraan 5 beri aan kusoo gabagabayno. Hase ahaatee taas waa dayactir. Waxaa ka dambeeya si qalabkii iyo injineeradii u yimaadaan in marka hore aan dayactir yar ku samayno week, marka garoonka kadib dib loo furo. Waxaan rabnaa in aan dayactir aan ka gudubno oo aan dhisno si caalamiga loo dhiso, kana qayb qaata duulimaadyada caalamiga ah ayaa ka dambeysa.
Waa garta guddoomiye. Hadda marka inta hawsha ay socoto, ma waxaa hakad ku yimaaday howlihii airportka?
Yes, dadku diyaaradihii wax dhabe ma jiraan.
Waa gartay guddoomiye. Haddii lasoo gabagabeeyey kadib, maxaa u xiga maamulka iyo wasaaradahan iskaashanaya iyo dadka bulshada?
Haddii lasoo gabagabeeyo, waxaa xiga bulshadan waxay rabaan in garoonkaas sanad kasta ama labadii sano ama 8dii biloodba waxaa ku yimaada hakad oo ah garoonkaas burbur mar kastaba soo gaara halka diyaaraddu ku cararta. Marka waxaa noo xiga in garoonkeena uu noqdo garoon weyn oo caalami ah, iskuna bedela inuu noqdo garoon laami ah oo laga gudba dayactirkan.
Waa gartay. Caqabadahaasi marka hore, guddoomiye, maxaa keeni jiray? Inta badan xilli roobaadka oo kale, sidaan la soconno, garoonku waxaa ku imaan jiray hakad oo xagga isku socodka in diyaaradaha ah. Ma tii ayaa xalkeedii hadda gacanta lagu hayaa, mise mid kale oo shaqo kale oo airportka u baahnaa ayaa laga shaqaynaya?
Ma xilli roobaad hadda lama joogo. Waxaa garoonka maadaama uusan ahayn garoon laami ah, oo ahaa garoon care ah, waxaa timid in dhagaxii iyo jaygii garoonka saarnaa ee taagtaagmaan, taasaa dayactirka keentay xilligan.
Waa tahay guddoomiye. Dhanka kale, markaan arrintaa airbortka aan ka gudubno, waxaa jiray howlo dib u dhis loogu sameynayo qaar ka mid a xarumihii ku burburay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne inta howlgallada xoogani ee laysaga xoreynaya argagixisada Al-Shabaab ay ka socdeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Xaggee howlahaasi marayaan?
Hadda waxaa noo bilowday dayactirkii qaybo kamid ah xafiisyadii maamulka ku shaqaynayeen. Hadda waxaa bilowday xaruntii dowladda hoose oo aan dhagax dhignay wigan, dhismihiisana hadda uu bilowday. Kooxdii nabadiidka markay burburiyeen xafiisyadii maamulka, annagana waxaan isku xilqaanay ama aan xoogga saarnay in adeegyadaas aan dib u soo celinno. Wayna bilowdeen hadda. Waxaa nooga xigi doona xaruntii maamulka gobolka, waxaa nooga xigi doona xaruntii maxkamadaha. Saasaan rabnaa inaan kusoo wada celino adeegyadii bulshada.
Waa gartay. Dhammaan marka arrimahaasi dib u dhiska xarumahaasi loogu sameynayo, ma maamulka ayaa wada mise waxaa jira hay-ado kale maamulka uu kaashanayo?
Hay-adaha naga caawinaya inaan xarumahaas dhisno, laakiin annaga wax naga go-an ka maamul ahaan 20%, 10%, 30% inaan kaga qayb qaadano materialka shaqada guud oo socoto. Sidoo kale wax allaala waxa aan kaga qayb qaadan karna xarun kasta oo dowladeed oo la dhisayo.
Waa tahay guddoomiye, adoo mahadsan. Howlgal xooggan oo gobolka Hiiraan ka bilowday ayay gobollada kale ee dalka Soomaaliya iyagana doorkooda ay ka qaateen si argagixisada dalka looga xoreynayo. Howlgalkaasi Hiiraan ka bilowdana waxa uu noqday mid guulaystay, balse maalmihii dambe waxaa muuqanayay inuu hakad ku yimaaday howlgalka oo dhanka Hiiraan marka laga hadlayo. Maxaa sabab u ah?
Wallahi howlgalku waxaa wada khubarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka deegaanka Macawisley. Marka horta waa howlgalku waa socdaa oo haddana wuxuu ka socdaa Galmudug, hase ahaatee Hiiraanna maalin kasta qeybo kamid ah waxaa ka socda howlgalkaas howlgal lamid ah. Hase ahaatee howlgalku xoogo waa sax, waxaa ku yimid xakad yar. Waa howlo kalena waxaan isleeyahay markii hore waxay ahayd dowladdu iyadaa dhig cusub ku shubaysay oo marna diyaaradihii iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qayb qayb ay kusoo daraysay, laakiin hadda hakad ayaa ku yimid. Waxaan rabnaa in dib boorka looga jafo, dhiig cusubna lagu shubo si aysan fursad u helin kooxaha nabadiidka ah.
Qorshihii ahaa in galbeedka wejiga labaad howlgalka uu ka bilowdo xaggee maraya?
Waa dhowdahay qorshahaas. Waxaan rabnaa in 20-ka cisho nagu soo wajahan inaan u gudubno dhinacaas, kooxaha nabadiidka ahna aan ka sifayno, iskuna xirno Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay noqdaan meel ka caagan kooxaha nabadiidka ah.
Adeegyada maamulka uu gaarsiinayay deegaanadii argagixisada laga xoreeyey iyana bal ka waran, mudana guddoomiye, maadaama maamulkii gobolka ugu sareeyey ee wax laga weydiin lahaa aad tahay.
Adeegyo badanaa ka socdo hadda. Waxaa degmada Matabaan ka socda adeegii Deegaan Bilo. Sidoo kale deegaano kamid ah gobolka Hiiraan waxaa ka socdo wacyigelin oo kooxaha nabadiidka ah, maadaama meelihii laga xoreeyey dadka bulshada ah lagu wacyigelinaya inaysan ka qayb qaadanin dagaalada sokeeye qabiilka ah, maadaama ay kooxaha nabadiidka ah dadka isku diraan, ceelasha iyo biyaha ay ka duugaan si ay dadka iskugu dhuftaan qabiil qabiil. Waxaan wadnaa wacyigelin guud oo ku saabsan in aan laga qayb qaadan dagaalka qabiilka ah, lana macaamilin kooxaha nabadiidka ah ayaan ku wadnaa deegaanadii dhan ee laga xoreeyey kooxaha nabadiidka ah.
Guddoomiye Xasan, fariintaada ugu dambeysay warbaahintan qaranka aad uga faaidaysanayso.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan mid ugu baaqno inay ka qayb qaataan howlgalka wejigiisii labaad. Sidoo kale waxaan rabnaa dowladda federaalka inay iyadana dhiig cusub ku shubto dagaalka oo maalmahan ku yimid habaxsanaan, si kooxaha nabadiidka ah fursad aysan u helin in mar labaad ku laabtaan deegaanadii laga xoreeyey, howlgalkana la xoojiyo. Waana aaminsanahay in madaxweynaha qaranku uu ka go-an tahay in dadaaladaas oo laba jibaara, hase ahaatee ha laga foojignaada in mar labaad ay deegaanadii dadka badan noogu dhinteen inay tagaan kooxaha nabadiidka.
Taasna waxaan rabnaa in annagoo oo ka mid ah abaabulayaashii gobolka Hiiraan aan mar labaad furno fiiskii labaad ee laga xoreynaya Shabaab. Hase ahaatee dowladduna ay soo garab istaagtaa in fursad aysan helin kooxaha nabadiidka ah.